Caan wa antum bakhayr dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba dunida daafaha caalamka ka joogtaan, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caan wa antum bakhayr. Meel walba dunida daafaha caalamka ka joogtaan, barnaamijka ciidda ee SRTV ku targashay oo si toosa idinka imanaya xarunta Shabeelle, xarunta dalxiiska ee Shabeelle. Barnaamijkeena waxaanu ku daahfuri doonaa marka hore ee dable heestii ciidda ayaanu ku daahfurnaa.
Waayahay, ciid wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Wayahaataye maanta si wanaagsan u ciida, wayahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Arda joogta iskuulka odayaal talinaya, arda joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahayna siiyey isaga ku abaale, Ilaahayna siiyey isaga ku abaale. Way ahaatay maanta, maanta si wanaag u ciida ahaat, maanta, maanta si wanaagsan u ciida. Maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta, maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta, maanta wanaagsan u ciida.
Ciid waa ciid wadaagada. Ciid waa maalin gaar ah uu barakadu kordho marka aan khayrka la wadaagano dad kale.
Hooyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Barnaamijka SRTV oonu idin soo tabeyno xarunta dalxiiska ee Shabeeley ayaanu ku dahfurnay barnaamijkeenan heesta ciidda. Hadda waxaynu u gudagala doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeenan aan ugu talagalnay ee dhanka qaaciga iyo heesihii caadigaba oonu barnaamijkeenan maanta aan idinka soo tabeyno xarunta dalxiiska ee Shabeeley. Hay Faadmo, in badan baad shaashadda ama bulshada Soomaaliyeed aada la ciiday, aad heesooyin kala duwan, aada masharaxyada kala duwan aada uga tabisay. Maanta waxaynu joognaa xarunta dalxiiska ee Shabeeley. Ciiddii weyneydna waynu joognaa oo farxad aan bulshada kala duwan ee deegaanka aanu la qaadanayno. Barnaamijkeenan ciidda maxaad ugu tala gashay ood is leedahay maanta bulshada waa aad la wadaagaysaa?
Bulshada dee farxaddan la qaybsanayaayo, dee waa maalin farxada, waa maalin khayr qabta. Marka waxaan laba hees iyo Axmed Cabdirashiid aanu Inaanu kala rogno rabno insha Allah. May, waa heeseena heesihii kaleeto caadiga. Dee ciid mubaarak baan leeyahay.
Waay, bal intaanan heesta ina u gudagelin, mudhaheeda maad maqashin kartaa?
Heesta waxa weeyaan: anoo weli aan gamurin kuwa guriga hooyaday, sow jacaylimuu gelin, soo gubtaayo hoosiyo ima badin galiiliyo.
Wahaag, codkaasi dahabiga ee Faaduma inoogu looqaysay waxa uu ka mid yahay waa heesaha aan ugu talagalnay barnaamijka ciidda ayaad hordhaca idiin maqashiin. Hadda Ramxa oo ka mid ah da'yarta fanaaniinta deegaanka ayaa iyadan barbartayga fadhida. Ramxa, bal intayna barnaamijka aan si qoto dheer u gudagelin, bal hal iyo laba codkaaga dahabiga bulshada maqashiin.
Diyaar ma tihiin? Ammaantiya ersifaysan anigu isagaanu quudhay, amarka taladana isiiya, ilaasha naftayda yar. Ammaantiya ersifaysan anigu isagaanu quudhay, amarka taladana isiiya, ilaasha naftayda yar.
Wow, Ramxa waa fanaaniinta da'da yar, saas horey baa idinku sheegay. Codkaasi dahabiga ina maqashiisay waa hordhaca barnaamijkeenan. Waxaa ag barbarkayga fadhiya oo isaguna aan ka maqnayn oo waa Saaki iyo Cabdirashiid oo in badan aad hore u taqaaneen.
Sida maalin ciido madal weyn la joogo, dadku wada maqsuudeen oo maalka xooluhu wada maydhacdeenu. Sida maalin ciido madal weyn la joogo, dadku wada maqsuudeen oo maalka xooluhu wada maydhacdeenu.
Yaa salaam, codkaasina waxa uu ka mid yahay barnaamijkeenan hadallada dhaxtaalka oo ah ayaa uu ka mid yahay Cabdirashiid uu inagu maqansan yahay. Barnaamijkeena waxaan ku daahfuri doonaa he Cabdirashiid, dhanka qaaciga ayaanu rabnaa inaan barnaamijkeenan aanu ku daahfurno. Waxaa talaantaal inoogu tabin doonaa waa Faadimo iyo Cabdirashiid, codkoodii dahabiga iyo barnaamijkeena ciidda aynu ku daahfuri doonaa. Daawasho wanaagsan.
Dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, ma tahay diyaar mise waaban daaya haydilo jacaylkuye. Dirka aan ka qaade,
Barakadii bishii Rabadaan ayaa nimcooyinkeedii ka faa'iidaysanay. Haddana waxaan soo gaadhnay ciiddii. Ciiddu waa maalin khaasa oo ay kulmaan qaraabada iyo asxaabta si qalbi ah, islamarkaana kuwa waxaysta ay garab istaagaan kuwa hayntoodu hoosayso. Ciid mubaarak. Bangiga Hijira wuxuu idinku hambalyaynayaa curashada Ciidalfidriga, wuxuuna idin rajaynayaa nabad iyo farxad. Bangiga iyaga oo gebi ahaanba ka madax bannaan ribada ayaa si weyn ugu faraxsan inuu noqdo bangigii ugu horreeya ee taariikhda hay-adaha maaliyadeed ee dalkeenna ee si hay-adeed u bixiya sakada kuna wareejiya guddida sakada iyo awqaafta. Sakadu waa waajib ka mid a waajibaadka Islaamka ugu weyn. Sakadu waxay nadiifisaa hantida, waxayna dhistaa cadaaladda bulshada dhexdeeda. Haddaba guushani waa natiijada riyadiinnii muddada dheer iyo weliba kalsoonida adag ee macaamiisheenna qaaliga. Ciid mubaarak. Bangiga Hijira, safar ku wajahan mustaqbal ifaya.
Waa heeg codkaasi talantaaliga ay noo tabinayeen Faadimo iyo Cabdirashiid. Waa heesihii qaraamiga ee nagu talagalay barnaamijkeenan ciidda ayay qayb ka tahay. Hadda waxaynu ogaan doonaa qaybtaasi Ramxa oo iyaduna qayb ka mid a noo haysaa barnaamijka qaaciga. Hay, ciid wanaagsan, kusoo dhow marka hore. Hay.
Bal qof yahow, bal qof yahow, bal qof yahow, jacaylba igu kaa qasbayo, wadii quudhsanaysa qayrkama waayine. Bal qof yahow, bal qof yahow, bal qof yahow, jacaylba igu kaa qasbayo, quudhsanaysa qayrkama waayine. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuuyada jidhkaygiyo dabnaan qaniina. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuuyada jidhkaygiyo dabnaan qaniina. Haddaan gooqiyama adaan lagu qabsanaya. Igada qumbacashada qoontaadi yeeshan dadka kala qalooda. Igada qumbacashada qoontaadi yeeshan dadka kala qalooda.
Haddii aan intaasi kaga dhimadno codkii baxsanaa ee Ramxa ay nagu luuqeynaysay heesihii qiimaha badnaa ee hore, hadda waxaynu u gudbinaa Cabdirashiid. Haye Cabdirashiid, maxaad ugu talagashay ciidda? Bal in badan baad qaacyo badan shiday.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, dhulka hooyo sokor ma hadda shida gadaasheena wax raxmadda quruxda markiis nin dhulkiisa jooga maxaa ka fiican? Waa ta dhegeysa. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo.
Nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Nin dhergiyo nin dhowr qaday andheef andheefay. Nin dhergiyo nin dhowr qaday andheef andheefay. Diigiyo laboodba hawli kama dhamaatee. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Diigiyo laboodba hawli kama dhamaatee. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Ana dhaawacaygii jacayl dhidibtaastaan la dhiliiliyaaye. Ana dhaawacaygii jacayl dhidibtaastaan la dhiliiliyaa.
Uu ka yahay Faaduma.
Heesta aan hadda gelayo, heesta abwaan aan aada u jecelahay baa sameeyey oo la dhaha Cabdi Maxamed Guuleed. Waxaa laxanka ku daray, ku ladhay Xayle Cali Xayle Aweys. Dhammaantood aad baan u salaamayaa. Muusiga waa Cabdifataax Mukhtaar. Dhammaantood aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay. Heestuna wata.
Anoo weli aan gaamurin
Wahag abwaanadan garta u dhigan, runtii waa hees qiso xambaarsan. Qisada heesta
Qisadu sida qisada ninkii dhannaan jacayl bilaawnay ayay ka dhiganta heestu, mogta ayay tilmaamaysaa. Labadii qof markay jacayl bilaabaan, dee midunbaa ka baxa iyo dad isku fahmo markaaba dee isla jaan qaada way jiraan. Ee kani waa ku ka baxay fahno geedkii jacaylkan beernay dee ayuuba gunta ka jiray. Dee baha fanka, bahda fanka iyo abwaanadan garta u dhigta. Saas weeyaan haadee laga soo waa laga soo jeegay.
Wahag codkii tolmanaa ee Faadumo oo in badan halkaasi aynu runtii si fiican inu maadaalisay. Haddaan intaas kaga nimaadno, Rabxa, ku soo dhowow barnaamijka ciidda ee SRTV. Mar labaad, mar saddexaad baanu kusoo dhaweynaa. Ciid wanaagsan waan ku leenahay adigiyo taageerayaashaadaba.
Ciid alcaafiya, aad baan idiin salaamaya. Ummadda islaamkana ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay sanadkaa maanta sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyey insha Allah. Dee waxaan leeyahay dhammaanta muuqeena iyo magaceena taqaana, ciid mubaarak.
Barnaamijkeena heesaha aad ugu tala gashay iyo murahooda haddii aad dhamaqashin karto iyo haddii aad toos noogu gali kartaba.
Waa sax, waa si wanaagsan. Heesta midhaheeda iyo laxankeeda waxaa iskale Khadar Cabdi Aadan, waa wiil dhalinyaro oo fanaana, Khadar Niikabe dadkuna u yaqaaniin. Aad baan halkan u salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Muusiguna waa musician faraha ka gubtay, Daayir Sharma, isagana halkan aan ka salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Yaa salaam, heestaas ee codka tolmoon ee Rabxa waa heesihii ugu dambeeyey yaa ee lagu faryeeraystay ee waxaan ku wariyey yaa dee amaradii o dhan ba isagaa siisa codkiisi oo waxaan ku wari tiray waa mude waa amar mudeeco tiri waa xajiga alale. Heestaasi waa ka turjumaysaa mas-uuliyadda iyo raaliyaashaha ay sheegtay Rabxa iyo amiirkii furaha oo u dhiibtay xaajiga. Waa qayb ka mid ah barnaamijkeena dhextaalka ee heesa ciidda. Waxaynu barnaamijkeena maraynaa gebagabadii ugu talagalnay inaad nagala daawataan maalmaha farxadda ee ciidda ee SRTV da kuda gashay. Waxaynu kusoo gebagabay doonaa barnaamijkeenan Cabdirashiid.
Nafta aramida hogaamiso, waxaa uurka gubay waa maskiin. Nafta aramida hogaamiso, waxaa gubay waa maskiin. Ma adkaysiba ufa looga dhigay ilitii huqdiyo ololaha jacayl. Ma adkaysiba ufa looga dhigay ilitii huqdiyo ololaha jacayl. Ma urkiyo hankayga dadka kulayni wacan, dadka kulayni wacan. Ma ishaaradiyo taneegayaad ka irdoofsan tahay, ambiyaay, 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 ambiyaay. Dhulug baad lahay ubadkiisama madilowsan tahay. Dhulug baad lahay ubadkiisama madilowsan tahay. Dhulug baad lahay ubadkiisama madilowsan tahay. Dhulug baad lahay, lug baad lahay, lug baad lahay, lug baad lahay. Ciid wanaagsan.
Waay, aad wanaagsan yihiin dhammaantood. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan meel walba dunida daafaha ka joogtaan. Barnaamijkeenii ciidda ee madadaalada ee SRTV idinku tala gashay ayaanu intaasi kusoo efmeyrna, oo barnaamijkan aan si toosa idinka soo tabeynaya xarunta Shabeelle, xarunta raxiiska ee Shabeelle. Barnaamijka waxaa kala qayb qaadanayay oo aad arkaysaan oo sida codka tulmoon ee quruxda badan ee taalaantiga isu keen tabinayey waa Faadumo Cabdirashiid Saaki iyo Ramxa. Barnaamijkaana oo idinla socodsiinayey kaamaradaha waxaa sida quruxda badan aad arkaysaan inoogu duubay waa Cabdisalaan iyo Sacad iyo Seerabtaa Maxamed. Barnaamijkan intaan mid nabada ku kulmi doono, dhammaanteed waxaan idin leenahay ciid wanaagsan oo bahda SRTV le. Ciid wanaagsan meel walba dunida facaadan ka joogtaan. Ciid mubaarak.